Maraykanka iyo Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyey markii kacaanka islaamiga uu ka curtay dalka Iiraan 1979kii, gorodda ayay iskula jireen. Xiriirkooda dhanka diblomaasiyaddana ma ahayn mid wanaagsan, waxaana jirtay in fagaarayaasha caalamiga ah doodo adag ay ku dhex mari jirtay. Iiraan waxay Maraykanka ku eedeysaa inuu faragelin ku hayo arrimaheeda gudaha, waxayna u taqaanaa Maraykanka shaydaanka weyn. Sidoo kale Maraykanku Iiraan waxa uu ku tilmaamaa mid ka mid ah waddamada tiirka u ah shaydaanka, sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba maxay yihiin dulucda wadahadalladan, muhiimaddoodase maxay tahay? Ma dhici kartaa in isfaham uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka? Maxayse wadahadalladan uga dhigan yihiin xulafada labada dhinac, inagoo og in Iiraan iyo Maraykanku ka hor 1979kii ay ahaayeen xulafo, laakiin iminka ay isku yihiin cadow? Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa u kuurgalay wadahadalladan qarsoodiga iminka socda iyo ujeeddada laga leeyahay. Maxamed, maxay tahay muhiimadda ku jirta wadahadalkan la sheegay iminka inuu dhex marayo Iiraan iyo Maraykanka?
Maraykanka iyo saraakiisha Iiraan ayaa wadahadallo albaabada u xiran yihiin oo dadban waxa ay ku leeyihiin dalka Cumaan, waxayna uga gol leeyihiin sidii lagu yareyn lahaa xiisadda gobolka ka jirta, iyo iyadoo la isku dayayo in la xakameeyo in xukuumadda Iiraan ay barnaamijkeeda nuclearka dardargeliso, isla markaana in la soo daayo maxaabiis Maraykan ah oo xiran, sida saraakiishu ay sheegayaan. Labada dhinac ayaan si rasmi ah uga hadal nooca wada hadal ay yeelanayaan. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in wadahadaladani ay dhacayaan kadib markii dhowr goor oo hore in wadahadallo dib loogu soo nooleynayo barnaamijkii nuclearka ee 2015kii burburay ay dhicisoobeen. Waxaa la rabaa in la xadido in Iiraan ay nuclearkeeda mataqaana u hanqaltaagayso ay samayso, taa beddelkeedana laga dabciyo cunaqabataynta xad-dhaafka ah ee Maraykanku ku hayo. Hase ahaatee Maraykanka iyo Iiraan ayaan labadaba saxiixay heshiis ay ka qayb galeen shantii dal adduunka ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu daray Jarmalka. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay shirkaasi heshiiska laga gaaray. Si rasmi ahna waxaa loo sheegay in heshiiskaasi uu burburay. 5 sano ayaa hadda laga joogaa xilligaas, waxaana marka la rabaa in cunaqabatayn gaar ah oo uu Maraykanku soo rogay in qayb ahaan iyo waxa laga yeelayo iyo cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo waddanka Iiraan ee uu Maraykanku ku hayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, maxay markaa wadahadalladan u yihiin kuwo aan warbaahinta laga hadalhayn ama ay yihiin kuwo gaabis u socda? Sababta maxay tahay?
Iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro dalka Maraykanka oo doorasho la isu diyaarinaya 2024-ka, ayaa madaxweyne Biden waxa uu ka baaqsanaya in loo arko in uu tanaasulaad u sameynayo Iiraaniyiinta. Intaa waxaa dheer, khabiiradu waxa ay leeyihiin labada dhinacba waxa ay doonayaan heshiis kooban oo lagu gaaro hadaf kooban, halkii laga sugi lahaa in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiiskii burburay ee 2015-ka ee lagu xakameynayey nuclearka Iiraan, iyadana cunaqabataynta looga qaaday. Wadahadalladan ayaa waxa ay tilmaamayaan in diblomaasiyad nooc ah inay labada dhinac u soo noqonayso oo dhaqan ahaan aan isjeclayn oo cadow isku ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Nasir Kanani, ayaa u muuqda in uu xaqiijinayo in wadahadallada ay dhaceen mar uu shir jaraa'id toddobaadkii hore qabtay. Hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin, wuxuuna la hadlayey idaacadda maxalliga ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee xukuumadda Maraykanka ilaa iyo xad deertaan wax warara kama ay soo saarin heshiisyada ay Iiraan la gelaysay iyo wadaxaajoodka socda. Madaxweyne Joe Biden maamulkiisa dooni maayo inuu u muuqdo in uu tanaasul siinayo waddanka Iiraan, laakiin Maxbuub Hezari oo ah nin khabiira oo arrimaha bariga dhexe cilmi baaris ku sameeya kana tirsan jaamacadda Qatar ayaa sheegaya in labada dhinacba ay doorashada ka hor rabaan In ay heshiis kooban isla gaaraan. Midda kale, ma la rabo, Maraykanku ma rabo in waddanka Israa'iil oo xulufada la ah inuu weeraro waddanka Iiraan, isla markaasna uu weeraro jabhadaha gacansaarka la leh waddanka Iiraan ee ku sugan ee gobolka, waa Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo waddanka Suuriya jabhado jooga iyo Xisbullah, iyada oo laga baqayo inuu dagaalka sii ballaarto.
Waa gartay. Marka Maxamed, waan fahmay, waa yahay Maxamed. Marka Iiraan maxay ka doonaysaa wadahadalkan? Maxay tahay muhiimadda ugu jirta?
Nin khabiir ah oo u dhashay waddanka Iiraan ayaa sheegaya in hadda wadahadallada socda in aan wax heshiisa lagu gaari doonin oo laga hadli karo. Hase ahaatee labada dhinacba way istijaabinayaan, wadahadalladanna waxay u muuqdaan kuwa dadban. Wadahadalladan ay dhowaan isla bilaabeen Iiraan iyo Maraykanka ayaa u ogolaanaya Iiraan in ay hesho lacagihii deynka looga qabay, gaar ahaan mid ay ka heshay Ciraaq oo ayadana tilaabo wanaagsan loo arkay. Dhanka Maraykankana waxaa muuqata in uu dib uga noqonayo tillaabooyinkii cabursanaanta ahayd oo ka qaadi jiray waddanka Iiraan. Haddana sidoo kale Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxay u muuqataa in lagala hadlay waddanka Kuuriyada Koonfureed oo ka qabay lacago ku aadanaa shidaal. Sababahaasaa loo yeelanaya waxa weeye in Maraykanku uu muujiyay inay dhab ka tahay inay wadahadalladan uu daacad ka yahay. Maraykanku uma muuqdo inuu doonayo in uu xadidaad kusoo rogo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, laakiin waxaa rabaa inuu xaqiiqsado sidii loo soo dayn lahaa maxaabiis u dhashay waddanka Maraykanka Iiraan ku xiran iyo sidii loo xadidi lahaa doorka ay Iiraan ku leedahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo dhowr goor la sheegay inay xasilooni darro keenayso la xiriirto xagga suuqa saliidda iyo ascaarta saliidda. Intaa waxaa dheer, muddada kooban ee labada dhinacba waxa ay doonayaan in ay faa'iido yar gaaraan, laakiin uma muuqato in tanaasulaad weyn la sameynayo. Waxaana dadka khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin marka la fiiriyo waddanka Sacuudiga sidii uu xerada Maraykanka oga baxay in Iiraan hadda lagu shukaamiyo in suuqa saliidda loo ogolaanayo si ascaarta saliidda ayna si waalan cirka u gelin.
Waa gartay. Marka Maraykanka waxaan ognahay xulafo waaweyn inuu bariga dhexe ku leeyahay, cadaawadna Iiraan ay kala dhexayso sida Israa'iil oo kale, inkastoo Sacuudiga iminka ay heshiiyeen. Marka xulafadii Maraykanka sidee u arkayaan wadahadalladan iminka socda iyo furfurnaanta Maraykanka u muujinayo?
Cid ka hadashay ma jirto hadda waxa socda ee la xiriira wadahadalladan, sababtoo ah wadahadalladan waa dadban yihiin, rasmina maaha. Tan kale, Maraykanka waxaad moodaa saaxiibadiis oo dhan in cid walba ay danaheeda gaarkaa fiirsanayso. Sacuudiga sidaad la socotid, bishan hadda bilaabanaysa ee July waxa ay bilaabayaan 1 milyan oo barmiil oo saliida inay hoos u dhigaan, taasoo ay isku dayayaan in ascaarta saliidda ay kor u qaadaan si ay faa'iidadooda u korodho. Waxaa intaa dheer in waddanka Ruushka oo aad og tahay xiriirka kala dhexeeya waddamada reer galbeedka oo gaaskii iyo saliiddii ka goostay una diiday xataa inay suuqyada xataa kasoo iibsan karaan ama ciddii Ruush ka gadata ay kasii gadan karto, ayagana waxaa muuqda in Sacuudigii iyo Ruushkiina ay wada shaqaynayaan. Marka hadda Maraykanku waxa isku dayayaa, maadaama uu saaxiib hore Iiraan la ahaan jiray, waxa uu isleeyahay ka faa'iideyso adoon heshiis weyn gelin culayskan khatarta ah ee kusoo socota ee xagga saliidda ah iyo ascaartan kor u kacaysa. Iiraan wax allaaliya wixii lacaga hore looga hayaa ha loo sii daayo, maxaabiis ha lagu sii daayo, saliideeda suuqyada qaar ha loo furo. Waxa weeye hadaf yar oo kooban, laakiin dadka arrimaha Iiraan la socda waxay leeyihiin Iiraan waa ka fog tahay kana culus tahay qiyaasta iyo maskaxda ee dhowr goor ay ku hungooday.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.